Deeqdani raashinka oo maanta musharax madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug uu gaarsiiyey dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa waxa ay ka koobneyd bur, bariis, sokor, saliid iyo weliba timir, iyadoona ay ka faa'iidaysteen qoysas gaaraya 100 qoys. Musharaxa ayaa goobjoog ka ah halka dadkani danta yar maanta lagu qaybinayo raashinka, isagoona sheegay in loo baahan yahay mar waliba caawinta dadka danta yar xili lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Ilaahay dartiis baan u niyeysanaynaa, istuustusna ma ahan. Waxayna intaas in ka badanna waad mudan tihiin. Qof walbaaba wuxuu xaq u leeyahay inuu nolol wanaagsan ku noolaado. Qof lagala dardaarmay nolol xun ma jirto, laakiin Ilaahay qadartiisa waxay noqotay in dhibaatooyinka dadka dalka ka jira uu qofkii meesha ku sharfanaa oo sharafta ku lahaa inay noqoto in laga soo qaxiyo duruufo jira awgood. Waxaana loo sheegay deegaamo badan oo dagaalla ka dhaceen in dadkani qaarkood ay ka soo qaxeen, qaar kalena koonfurta shishada inay ka yimaadeen. Waxaa idiin qadaray Ilaahay arrintaas. Waxyaalahaan ka shaqayn doonana waxay tahay inaan deegaankan mar dambe dadkiisu aysan barakicin, in dadka barakacay oo joogana ay nolol fiican helaan, in maamulka dhismaya uusan u dhalan dadka khaniyada ah, dadka waxhaysta, ee wuxuu u dhalanayaa dadka aan waxaysan, dadka saboolkaa buu dhalanayaa maamulka haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa bil Ramadaan baa lagu jiraa, soo duceeya in deegaankan Ilaahay uu la doono hoggaan wanaagsan oo duruuftiinna daryeela oo dadka tabarta daran, dadka taagta daran, dadka saboolka ah mar walbaba garab taagnaada. Soo duceeya. Waxaan dhihi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo